Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud oo 11 sano jir ahaa oo dhiganayay iskuulka Visa Oshwal oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, ayaa maalinimadii shalay la waayey. Waalidiinta iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo soo gaaray iskuulkan waxa ay sheegeen in maamulka iskuulka iyo macallimiinta ay wax qarinayaan, iyagoo ugu baaqay dowladda Kenya iyo DCI-da inay baaritaan adag ay ku sameeyaan sababta ka dambaysay in Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud oo 11 sano jir ahaa oo 2 maalin sida naloo sheegay dhiganaya iskuulkan dhimashadiisa ama geeridiisa hadda ay soo caddaatay. Ciidamada booliiska oo goobta soo gaaray ayaa meydka Ilyaas Cabdikariin Cali Maxamuud halkan ka qaaday, iyagoo sheegay inay baaritaan ku soo samayn doonaan. Mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo la hadlay Somali Cable ayaa waxa ay ku baaqeen in baaritaana degdega lagu sameeyo maamulka sare ee iskuulka Ashwal, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in maxkamad lala tiigsado maamulka sare ee iskuulka Ashwal.
Magacayga waa Cumar Ibraahim Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsada. Saaki ayaa waxaa nooga imaada xafiiska qof annagana memberka annaga ka mid ah xaafadda Islii oo ilmihiisa ay iskoolkan dhigtaan Oshwal Primary School. Wuxuu yidhi: "Cunugayga ayaan shalay saan subaxii 1 saac ayaan halkan keensay iskuulkii, ilaa haddana ma hayo. Kaalay ila baada goobo, meesha ila geli kartiin ila galan," uu yidhi. Annagana waa soo raacnay tiimka annaga, iskoolkaan imaanay. Iskoolka waxay dhaheen shalay 8 saac iyo 40 ay noogu dambaysay isagoo musqul raadsanaya, ma arkin, meel ku maqan ma naqaanay dhaheen. Waa raadinay, waxaan aadnay marka inaan aadno police stationka Parkland, maadaama booliiska meeshii laga u dhow ayaa reportka la geystaa. Reportkaan geynay, waxayna dhaheen boolis CID qaybta dambe baariska ayaana soo raacday. Waxay raadiyeen meeshii waxa ka dhaceen iyo siima mtewa, waxay su'aalo ay weydiiyeen. Markay wax yar aan joognay kadib waxay dhaheen, halkaan la imaaday 5 saac, waxay dhaheen cunugii waa la arkay, meedkiisaan haynaa. Marka waxaan dareensannahay meedkii ha la arko, sax waay. Shalay inuu cunugan markii la raadinayay oo aabbihiis u adeerkiis u imaaday oo 10 saac, 9 saac iyo 10 saac uu soo raadsanayay, markaas meesha swimming poolka waxa swimming poolka maarata dadaa ku ciyaaray, cilmaha ku ciyaaray oo ku dabaalanay. Marka cunugan inuu aman dheer dhintay ay maamulkan ay ka warqabin ayaan dareensannahay, oo ay maarata shaqadooda ay ka soo bixi waayeen xilkii iyo waalidkay u dhiibteen. Sababtoo waxaa la rabaa maamulka haddii waalidku cunuga halkan keensado inay xilkooda ay waajibkooda ay gutaan, ay ka soo baxaan oo ilaaliyaan cunuga meeshuu aaday, meel kasta ay ka warqabaan. Meesha hadda swimming pool ay ilmaha ku dabaashaan waa aragtaa meel oo wasaqaysan oo nadiif ahayn oo maarata xataa mitirkeeda uu dhib yahay oo ilmaha ay ku dabaalin karin. Teeda kale waxaa la rabaa cunug markuu swimming pool uu joogo uu galaayo inuu qof la taagnaado, haddii uu khatar galo qof uu soo saari karo oo isla markii badbaadin karo. Meeshaan waxba kama muuqdo, waxaas camal kama jiraan. Marka waxaan leenahay khatar badanaa ka jirto. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka tacliinta inay maarata meeshaan swimming pool ma anficaysa in la xiro. Qofkii shaqadiisa maarata oo ku seexday mise shaqadii laga soo baxay laga rabay ka soo bixi waayeen, maxkamad la geeyo si uu noqdo tusaale fiican oo shaqada kuwa kale ay shaqadooda u gutaan. Sababtoo ilmo badan ayaa halkan dhigta oo Soomaali ay u badan yihiin, inay ilaaliyaan. Haddii kan aan meel la saarin oo howshiisa aan si wanaagsan meel loo saarin, kuwa kalena khatarta sidaan oo kale haddana berri dhacdo kale iska dhici karto. Marka waxaan leenahay dowladdana, waxaan leenahay DCI iyo qaybta dambi baaridda inay dambi baarid fiican ay sameeyaan oo howshaan say ku dhacday iyo wixii sababay iyo yaa shaqadiisa gabay, yaa waxaan cilladda yaa iska lahaa inay meel saaraan ayaan ka codsanaynaa. Sidoo kale dadkan swimming pool, dadkan maamulkana inay maarata swimming pool meeshaan ma anfaysa inay xiraan, ilaan meeshaan biyaha hataa nadiif maaha. Haddaa aragtid biyo green oo wasaqaysan aya waay biyahaas, haddana teeda kale waa dheeriya. Marka waxyaalahaas dhan waxaan leeyahay meeshaan ma anficayso inay swimming poolkaas xiraan. Dadkan oo shaqadooda qabansan waayena in maxkamad la soo saaray ayaan ka codsanaynaa.
Guddiga ganacsatada aan CEO-gooda nahay oo xafiiska fadhiyo saakan oo xafiiska joogaan warkaan helay nin annaga naga mid ahoo guddiga ku jiro oo waalid ah oo iskuulkan ilmo u dhigtaana telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhaha: "Iskuulkaasaan joognaa, si degdeg noogu imaad, wax baana qabsaday, arrintaa baana qabsatay, cunugaa naga maqan, cunugiina maaragta meel noogulama sheegahaya." Marka waan imaaday iskuulka. Markaan imaaday, arrinta aan la kulmay arrin horta aad iyo aad naxtin u lahay ahayd. Cunugii oo maqan ayaa iskuulkii aas wax dan iska saarin oo maaragtay wax cunug raadis aan la samaynin. Waalidkii shalay galabta imaaday oo cunugii waayey oo ilaa 6da saaco habeenimo halkii joogin, waxaa lagu yidhi ilaa 24 saacadood laga gaaro booliista waxay statement ay qoraysa ma leh. Kelimadaasay ta nafteeda kelimad aan u gegsani karna maaha, waa aad iyo aad waa wax maaragtay sharciga dabamarsan. Maxaa yeelay 24 saacadood cunuga wax kasta ku dhici kara. Se loo dhihi karaa marka statement lama qoraaya, arrinta idin lama ogaani kara? Booliista nafteeda meeshaasay ta maaragtay qalad weyn ay ka samaysay.
Midda kale waxaa weeye, annaga waxaan u haysanaa meeshaan in wax la qarinahayo. Cunugaani geeridan si ugu imaaday iskuulkan wax bay qarinahayaan, waxay ayaga in banaanka la keenaan rabnaa. Investigation ama baaritaan degdeg ah oo ballaaran in lagu sameeyo arrintan oon ogaanay cunugaanayta geeridan si ugu imaaday ayaan u baahannahay, haddaan nahnay guddiga ganacsatada, haddaan nahnay waalidiintii. Markaanayta arrintaasay arrin hadda wixii nolosha sheegay aan ku qanacnay ma aha. Waxaan u baahannahay maaragtay baaritaankaasay si degdeg in nooga soo baxa. Midda kale, Soomaalida guud waxaan ogeysiinayaa, mar kastaba waxay dhahaan business community-ga maxay noo tartaa? Business community-ga hadday ahayn saaki oo meeshaan degdegta aan imaan aan ahayn, cunugaan sida shalay loo qoriyo maantan u qarsoonan lahay. Laakiin waxa loo soo bixi maanta waxaa weeye madaxdii business community ay imaaday, baaritaankii ay ka qayb gasheen, booliista ay tageen, iskuulkii ay imaadeen, meel walba ay galeen. Marka waxaan ogeysiinaynaa Soomaalida mar walba ku andacoonaysa ganacsigaanayta business community-ga maxay tahay waxaan leh howlaha aan qabanno waxaana ka mid ah ha la ogaada.
Dhinaca kale, mid ka mid a waalidiinta carruurtooda ay u dhigtaan iskuulkan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay falka ku dhacay ardayga Soomaaliyeed oo muddada labada maalmood dhiganayay iskuulkan oo maalinimadii shalay lagu waayey, iyadoo maantana laga helay meydkiisa swimming poolka naga dambeeya oo ku yaala iskuulka Visa Oshwal. Sidoo kale, waxyaabaha aadka ay uga welwelsan yihiin waalidiinta carruurtooda ay u dhigtaan iskuulkan waxa ay tahay in swimming poolka naga dambeeya dhirirkiisu uu yahay 10.5 feet oo aad u dheer, waxaana ay ku baaqeen in gebi ahaanba la xiro swimming poolka naga dambeeya.
Meesha waxa taallaa waxay tahay daryeel xumo aad u fara badana meesha ka socoto. Cunuga timekii uu dabaalanayay ama timekii uu classka ku jiro in waqti loo sameeyay ahayd, waqti ma leh. Marka hadhow markii la weydiiyo loo imaadana, jawaabtay ku siinayaana waxay tahay cunugii hadduu naga soo baxay, qalinuu doontay. Shalay waxay hooyadiis ku dhaheen qalinuu soo doontay, qalinuu ku maqnaa, baagii iyo dharkii uniformkiyaa loo gooyay. Waa dareemi kartiin hooyo. Markaas haddaan nahay annaga Soomaali, inaan isku xirnaano waaye oo isku duubnaano oo ilmaheenna aan ka warqabno. Dee dadkaneeta dee annaga waxaa noo keentay, waad ogtihiin, Soomaalida 90% wax dhaqaale haysta ma leh. Iskuulkan waa free. Marka maadaama uu free ma aha inaa annagana haddana aan kusii andacoonno muxuu ahaa ii sheeg maxaan sameynaa iyo ma aha. Dhiirigelin fara badanaa loo baahan yahay in wax la isla qabto. Muxuu ahaa bahalkan way halaawday, dac waaye, biir bay noqotay, biyaha cunugii kalo galo nolol kuma soo baxayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo booga dhayo shilkaas maanta dhacana, dhiiranaan badanna la sameeyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.